بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: الناقد الثالث. الثالث بدون قرية صباح ناقد إذن كوكو درمي، يعني الناقد كالصحة الثالث، يعني الناقد الثالث. Man lam yukafir qofkii aan gaalaysiin almushrikiina mushrikiinta kuwa ilaahay keyrka caabuda, aw shaka ama ka shakiya fii kufrihim gaalnimadooda, aw saxaxa ama tasxiixiya madhabahu madhabkooda, kafar waa gaaloobaya. Qofkii aan mushriga gaalaysiin mushrikiinta ama ka shakiyaa uu yidhaha war wuxu amay muslim yihiin, ama madhabkooda waa sax dhaha yidhahda waxay haystaan anigu hadee ma aaminsani laakiin waa wax sax ah, gaaloobay, kafara. Waa qaacido, qaacido kastana istithnaa'aat bay leedahay sidaan arki doonno. Man lam yukafir ilmushrikiina qofka aan mushrikiinta gaalaysiin, shaka ka shakiya fii kufrihim, aw saxaxa ama saxa madhabahum, kafara waa gaaloobay. Qowluhu man lam yukafir ilmushrikiin, qofkii aan mushrikiinta gaalaysiin. Shirkigu waa ina soo mara tacriifkiisa soo maha, kufriga baan maanta tacriifinayna iyo farqiga u dhexeeya kufriga iyo shirkiga. Alkufru lugatan qaala ibnu lfaris: alkaafu walfaau walraau aslun saxiixun yadulu calaa macna waaxidin wahuwa asitru waltaqdiya. Kufrigu marka waa asitru waltaqdiya. Asitru qarinta weeye, waltaqdiya iyo daboolidda. Wuxuu leeyahay jawharigu: walkufru bilfatxi, alkafru kufru, alkafru bilfatxi altaqdiya. Waqad kafartu shaya akfuruhu bilkasri, akfiruhu, kafartu shay akfiruhu bilkasri kafran ay satartuhu waa qariyow. Ninka fallaaxa kaafir baa la yidhahdaa, beeroolaha luqadda af carbeed qofka beerta, waayo mirtiiba dhulka gelinaya. Maxaa marka afka carbeed lagu yidhahdaa? Kaafir. Yah kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu, kamathali kaythin sida roob acjaba yaabgeliyey alkufaara beeraleydii nabaatuhu waxa uu soo saaray. Kufaar baa la yidhahdaa. Laakiin dee hadda waa laga guuray istilaaxaas. Mid baa laga sheegayey daalib cilmi inta soo bartay nin beeraleya soo maray, markaasuu assalaamu calaykum ya kaafir buu ku yiri. Markaasuu wacalaykum assalaam ya yahuudi. Marka adiguna hadda inta baratid in ninka beera haysta kaafir la yidhaahdo luqadda carbeed xaggeeda, beeraley war kaafir ay ku oran kula diriir. Waxaa ka mid ah qowl shaacir horeyna soo maray: yacluu ariiqata matniha mutawaatirun fii leylatin kafara nujuuma hamaamuha. Yacluu waxaa fulay ariiqata matniha, matn dhabarkeeda deliginta marta. Baqaratulwaxshi buu ka sheekeynaya mogta logis uu rabay inuu buu ka sheekeynaya ugaarta. Halkaa waxaa maray mutawaatirun roob isa soo raacraacay mutataabica kala go' lahayn, fii leylatin habeen kafara uu qariyey annujuumu xidigaha hamaamuha daruuraheedu ay qariyeen. Fii leylatin kafara anujuuma hamaamuha, kafara kafara marka waa qariyey. Kaafirkuna de wax kaafir lagu bixiye nicmada ilahay buu qarinaya. Habeenka waxaa la yidhahdaa kaafir. Habeenka laftirkiisa maxaa la dhahaa? Kaafir. Waa lay wax kastoo qarinaya, marka habeenku duba waa qarsoomaya.
Alxamdulilah. Amaa kufriga sharci, amaa sharciga kufriga waa cadam aliimaan. Ya kufrigu waa cadam aliimaan, cadam aliimaan sawaaء macahu takdiibun am laa. Dawaa'ifta muslimiinta waxaa loo yaqaanaa ahlulqibla, ilaa gaalada un baan qiblada u tukanay. Muslimiintoo dhan dawaa'iftooda kala duwan, mubtadacadooda kulli isku wada qaad, ahluqibla leeyahay. Ahluqibluhu iimaanka waa isku khilaafaan. Iimaan maxaa la yidhahdaa? Way isku khilaafaan. Laakiin kufri maxaa la yidhahdaa? Iskuma khilaafaan. Kufriga wuxuu yaqaanaa cadam aliimaan, waa iimaan la'aanta. Marka iimaankaa la waayey, qof kasta wixii uu iimaan u yaqaanay marka la waayo kufri u yaqaana, kufrigu imaanaya. Iimaankiiba marka isku qabteen, nin kasta iimaan wuxuu u yaqaanay haddii la waayo waa maxay? Waa kufri. Takdiib ha la socdo oo qofku beenayn oo rusushaya beeninayo ama yaanu la socon, sawaaun macahu takdiiban am laa. Sheekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah tacala wuxuu leeyahay: faina alkufra cadamu aliimaani billahi wa rusulihi sawaaun kana macahu takdiibun aw lam yakun macahu takdiib. Kufrigu waa iimaan la'aanta, takdiib ha la socdo ama yaanu la socone, bal shakun wa rayb, shaki iyo rayb, aw icraadun can hada kullihi, ama diintoo dhan inuu ka jeesto, xasadan, xaasidnimo uu u quuri layahay in diintan nabiga lagu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam, aw kibran, ama isla weyn, aw itibaacan libahdi alahwaa, ama ahwaashda qaarkood buu raacsan yahay, asaarifati can itibaaci risaala. Wuxuu kaloo mar kale leeyahay Ibnu Taymiya raximah llah tacala: walkufru cadamu aliimaani biitifaaqi almuslimiin, waa iimaan la'aanta. Kani waa tacriifka caamkaa, tacriifka khaaska ee kufriga wey. Amaa kufriga qur-aanka ku soo arooray, shan macnuu qur-aanka ugu soo arooraa kufriga. Kufriga haddaa qur-aanka ku aragtay shan macne wey, marka waa inaad iska fiirisaa kuu yahay. Kow, alkufru bitawxiid, oo kana hadda aan sheegayna cadam aliimaanka, alkufru bitawxiid waana kan u badan. Wa minhu qowluhu tacaala fi lbaqara: ina aladiina kafaruu sawaaء calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Iimaankii bay laayihiin marka. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sawaaun calayhim waxaa isku mid ah, sawaaun waxaa jinjin ah ay odhan jireen wadaadada hore wax la qaban jira, sawaaun waxaa jinjin ah, yani waxay leeyihin waa isku mid ah, koonfurtaasaa laga isticmaalaya, waa isku jin, yani waa isleegyihiin wey. Marka sawaaun waxaa jinjin ah calayhim korkooda a andartahum u digteeya, war waa axay dee codka ka soo xira waayahay, aandartahum am lam tundir. Suurat alxaj alla subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: ina aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah wa huwa alacamu fi lqur'aan. Qur-aankas kaasaa u badan. Kufriga labaad waa kufraanu nicma, nicmada in lagu gaaloobo, ma gaarsiisnaa kii diinta looga baxay. Washkuruu lii, qowluhu tacala baa ka mid a fi suurati albaqara, washkuruu lii, nicmada iigu shukriye, walaa takfuruun, ha ku gaaloobinin. Wafi shucaraa: wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Facalta waxaad samaysay, faclataka falkaagii, alatii facalta aad samaysay, wa anta adiga Muusow min alkaafiriin waxaad ka mid tahay, wa anta min alkaafiriin, kuwa nicmada ku gaaloobay. Wa fi namli: a ashkuru, nicmadii ma ka shukriyaya, ama akfuru, mise waa ku gaaloobay. Talabaad saddexaad waxa weeye attabaru, shayga in laga weeranaga noqdo. Wa minhu qowluhu tacala fi lcankabuut: uma yowma alqiyaamati, qiyaamaha, yakfuru wuu ka beri noqonayaa, bacdukum qaarkiin bibacdin qaarka kale. Ninkaan taleefonka qofkii lama u yimaado. Wa minhu atabaru.
Uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin, ay yatabara'u bacdukum min bacdin, qaarkiin qaarka kale ka beri noqonaya. Wa fi lmumtaxina kafarnaa bikum, waa idinka beri noqonay. Kan afraad waxa weeye aljuxuud, shayga in la diido. Wa minhu qowluhu tacaala fi lbaqara: falama jaaahum, markuu u yimid, maa carafuu, waxay garanayeen, kafaruu bihi, waa diideen, ay jaxaduuh. Kan shanaad waa altaqdiya, waa qarinta luqawigi. Wa minhu qowluhu tacaala fi lxadiid: acjaba alkufaara nabaatuhu, yuriidu azuraaca aladiina yaqutuuna alxab, miraha dhulka ku aasaya baa la zuraacda alkufaar la yihahda. Nuzhatu acyan annawaadir fi cilmi alwujuuhi wannadaa'ir, Ibn Aljawzi, alimaam Ibn Aljawzi, Ibn Aljawziya, Ibnu Qayim Aljawziya iyo Ibn Aljawzi isku mid ba? La, labay kala yihiin. Ibn Aljawzi baa horeeyey, wa jaa bacdahu Ibnu Qayim Aljawziya oo ardayga Sheekh Alislam Ibn Taymiya. Waayahay, kufriga markaa noocyadaas buu ugu yimaadaa Qur-aanka. Tacriifkiisiina luqatan wa sharcan waa sheegnay. Waxaanu ku daraynaa eeba kuma sama diidee qowluhu almushrikiin, man lam yukafir ilmushrikiina, wuxuu shamlinayaa, waa shaamil lijamiici alkufaar, alyahuud walnasaara walwathaniyiin. Alyahuud waa kuwii Yuhuudda, de waa la yaqaana, sheegtay inay Nabi Ciise raacsan yihiin, ee Nebi Muuse raacsan yihiin. Walnasaara, kuwa sheegtay Nabi Ciise inay raacsan yihiin. Walwathaniyiin, kuwa sanamyada caabuda. Walbuudiyiin, kuwa lo'da iyo belada caabuda iyo sanamyada. Walmalaaxida, oo diinlaawayaasha, kuwa Ilahay baa inkira jiritaankiisa. Walmurtadiin, kuwa diinta ka baxay. Wagayrihim oo min umam alkufri, noocyada ummadaha gaalada ah. Yajmacuhum, waxaa shamlinaya oo isugu imaanayaan wasfu lkufri washirki isugu imaanaya. Ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen inay gaalo dhammaantood yihiin, dhammaantood inay gaalo yihiin. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Lam yakun aladiina kafaruu, bal ma aha kuwa gaaloobay oo kuwee ah? Min ahli lkitaab, Yahuudiya Nasaara waa gaalo. Walmushrikiin, mushrikiinta, munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Yuhuuddu marka iyo Kiristanku waa gaalo. Waxaa kaloo u daliil laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, markii laga hadlayay nimanka la yidhaahdo Kiristanka. Marka taa way wadaagaan, taa kufriga way wadaagaan, laakiin waxaa laisku khilaafay shirkiga. Shirkiga ma soo gelayaan? Oo aayaddu hadda way kala qaadeen: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, ahlu kitaabka gaar baa loo sheegay, walmushrikiin. Ahlu kitaabku mushrikiin ma yihiin sida saxda ahi, mise waa gaalo kale oo nooc kale ah? Sida saxda ah waa inay soo gelayaan shirkiga muqayadkaa. Mutlaq ahaan mushrikiin marka la yidhahdo itlaaqa ku dhici mayo, laakiin si khaasa waa u mushrikiin oo dee shirki way samaynayaan. Alle subxana wa tacaala wuxuu sheegay: waqaalat alyahuudu Cuzayrun ibn Allahi waqaalat annasaara almasiix ibn Allah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allahu ana yu'fakuun ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wma umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila hu subxaanahu cama yushrikuun. Marka Ciise waa wiilkii Ilahay bay yidhahdeen Kiristanku, Yuhuudduna waxay dhaheen Cuseyr baa wiilkii Ilaahay, waana caabudeen. Marka waa mushrikiin nimanku, laakiin si markii la ilaaqo ilaaqaas soo ay gelimayaan. Maxaanu nidhi? Dhammaantood inay gaala yihiin waa la isku waafaqsan yihin. Waxaa la isku khilaafay Yuhuud iyo Nasaaradu ma soo gelayaan mushrikiinta. Sida saxda waxa weeye cinda aliطlaaq inaana soo gelin, lakin cinda taqyiid shirki mutlaqa, shirki lyahuud iyo shirki Nasaara iyo gaar u jira.
Waayahay, in la gaalaysiiyo marka gaalada, man lam yukafir ilmushrikiin baan xukumaynaa. In marka gaalada la gaalaysiiye inay waajib tahay maxaa u daliila? Waxaa daliila qowluhu tacaala: faman yakfur biالطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Faman yakfur biaaguut, taaguutka qofkii ku gaalooba oo dee gaalaysiiya, wayu'min billaahi, alla rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati, guntuntii, alwuthqa adkay, la nfisaama laha, ma kala go'ayso. Aayadda waxay kutusaysaa marka tawxiidku inuu laba ku dhisan yahay, laba arrimood. Kow waa alkufru biالطaaguut walbaraa'atu minhu. Laba, aliimaanu billahi wa ifraadu alcibaadati lah. Waana macnaa laa ilaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah macnaheedu taa wey. Waxaa kaloo u daliila qowluhu tacaala: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah. Qad kaanat lakum, waxaa idin sugan, uswatun, ku dayasho, xasanatun, wanaagsan, fii Ibraahiima waladiina macah, id waqtigii qaaluu u yidhahdeen liqowmihim, tolkood, inaa buraa'u minkum, beri baa idinkana, mima tacbuduuna min duuni illah, kafarnaa bikum, waa idinka beri noqon, wabadaa, waxaa muuqatay, baynana wa baynakum alcadaawatu, colaad, iyo walbaqdaau, nacayb, abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Marka aayaddana ku dayday, uswatun xasana kaga dayda, ka beri noqda. Marka waxa weeye Ilahay kheyrkii ciddii caabudaysa. Waxaa kaloo u daliila qowluhu tacaala: qul yaa ayuha alkaafiruun. Qul waxaad tiraa, yaa ayuha alkaafiruun, gaalo, yaa ayuha alkaafiruun dheh. Waa yahay, ayadahan marka waxay si cad u sheegayaan inay waajib tahay in gaalada iyo mushrikiinta la gaalaysiiyo, in laga beri noqdo diintooda, in la naco, in cadaawad loo muujisto. Man lam yukafir ilmushrikiina, qaala aw shaka fii kufrihim, kufrigooda ka shakiya, aw saxaxa madhabahum, ama madhabkooda waa sax yidhahda, kafara biijmac, kafara, uu gaaloobaya, waana biijmaci lmuslimiin. Culamada muslimiintu waa isku khilaafsan, waa isku waafaqsan yihiin qofkii aan gaalada gaalaysiin ama ka shakiya inay gaala yihiin ama madhabkooda sax inuu gaal yahay. Waxaa ka mid ah ragga soo raray Alqaadi Ciyaad ibnu Muusa Alyaxsubi, waa Maalik, kitaabkiisa Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu leeyahay, markuu sheegay waxyaalo badanoo lagu gaaloobay, soo sheegay kaa waa gaalnimo, kaa wuxuu yidhi: qaala waqaa'ilu haada, kufriyaadka qofkii yidhaahdaa, kullihii dhammaanteed, kaafirin, waa gaal, bilijmaac, bilijmaac, iyadoo laysku waafaqsan yahay buu yidhi, bilijmaac, iyadoo laysku waafaqsan yahay, calaa kufri man, qof inuu gaaloobayo, lam yukafir, aan gaalaysiin, axadan, qof oo min annasaara, Yuhuudda, kiristanka ka mid ah, walyahuudi, Yahuudda ka mid ah, wa kulli man faaraqa, qof kastoo ka baxa diina almuslimiin, aw waqafa, ka joogsada, fii takfiirihim, inuu gaalaysiiyo ka istaaga, aw shaka, ama shakiya. Qofkii aan gaalaysiin Yuhuudda iyo nasaarada iyo cid kastoo diinta ka baxda, ama ka istaaga oo yidhaahda mayo, anigu waa ka tawaqufsan, waa gaalana odhan mayo, gaala maahana odhan mayo, ama ka shakiya, ama hee ka shakiya takfiirkooda, muxuu noqonaya? Gaal, waa ijmac buu yidhi. Wa qaala Maxamed ibnu Saxnuun oo Maaliki asaguna wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau, culammadu waxay ku ijmaaceen, calaa ana shaatima anabiyi sala Allahu alay slam, nabiga qofkii caaya, almutanaqisi lahu, wax ka sheega, kaafir, inuu gaal yahay, walwaciidu, goodiga in naar la geynaya, calayhi jaarin bicadaab illaahi lahu, alla inuu cadaabayo, wa xukmuhu cinda alummati, ummadda agteeda, alqatl, waa in la dilo. Waman shaka, qofkii ka shakiya biyo, fii kufrihi, gaalnimadiisi, wa cadaabihi, in naar la geynayo qofkii ka shakiya, kafara, isna waa gaaloobay. Qofkii marka ka shakiya in gaalada la cadaabayo isna muxuu noqonaya? Gaal kale, ama inay gaalo yihiin. Wabnu Taymiya raxima Allahu tacala wuxuu leeyahy: waman lam yuxarim, qofkii aan xarimin, atadayuna, in diin laga dhigto, bacda mabcaihi sala Allahu alay slam, nabiga markii lasoo saaray kadib, bidiin alyahuudi waannasaara, in diin laga dhigto qofkii aan xarimin, bal man lam yukafirhum, qofkii aan gaalaysiin, wayubqidhum, aan nicin, falaysa bimuslimin, muslim maaha, biitifaaqi almuslimiin, muslimiintu waa isku waafaqsan yihin. Washeekh Abaa Butayn, Cabdallah Abaa Butayn, wuxuu leeyahay: wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, calaa kufri man, qof gaalnimadii, lam yukafir ilyahuuda waannasaara, yahuudiya nasaara aan gaalaysiin, aw shaka fii kufri, ama gaalnimadooda ka shakiya. Warkaa ma garateen? Qodobkaa ma idiin fariista? Gaaladu inay gaalo yihiin, qofkii aan gaalaysiinna inuu gaal yahay, ama ka shakiya ama ka istaaga ama waxooda caqaa'idkooda saxa, muxuu noqonayaa? Gaal. Masala marka halkaan u baahan in la baraarujiyo. Masaladaasi waxaad weeye, waxaad ogaataa kaafirku laba xaalo leeyahay. Gaalku muxuu leeyahay?
Laba xaalo, yacni qofka aan gaalaysiin gaalka ama gaalka ka tawaqufay, gaalkan uusa gaalaysiinoo ka tawaqufay, laba mid weeye: inuu yahay gaal asliya sida yuhuudka, nasraaniga, wathaniga iyo ummadaha kale oo gaalada ah kala duwan. Qofkii aan gaalaysiin kuwaas ama gaalnimadooda ka shakiya inuu gaal yahay, muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin iyo culimmadooda. Xaalada labaad, qofka uu qofkaani gaalaysiin oo uu ka tawaqufay inuu yahay gaal asalkiisii muslim ahaa, musliman fi lasl, oo sameeyey naaqid ka mid a min nawaaqid alislaam, isagoo weliba sheeganaya inuu yani wuxuu samaynaya naaqid min nawaaqid alislaam, haddana wuxuu sheeganaya inuu diinta ku jiro. Qofkaasi waa qofka labaad. Qofka labaad, qofka yidhi ma gaalaysiinayo, laba mid wey, isaguna waa labo, laba loo kala qaadaya. Inuu yidhaahdo naaqidkan uu sameeyey, waxaad odhanaysaa laba loo kala qaadaya. Naaqidka uu sameeyey baa laba loo kala qaadaya. Qofkan uu qofku ka tawaqufay, ilaa waxaan nir gaaladu waa labo: gaal asli ah, gaalka asliga qofkii aan gaalaysiino, yuhuudda iyo nasaarada iyo buudiyiinta iyo wathaniyiinta, waxa qofkaan aan gaalaysiin isagaa gaal ah biijmaaci almuslimiin. Qofna waa qof islaam ahaan jiray laakiin gaalnimo ku dhacay, qof baa ka tawaqufay. Naaqidka uu qofkaasi ku dhacay laga tawaqufay ama aan la gaalaysiin, naaqidku ku dhacay baan fiirinayna inuu yahay naaqid laysku khilaafsan yahay iyo mid laysku waafaqsan yahay. Haddii uu yahay naaqidku mid laysku khilaafsan yahay, qofka ka tawaqufay lama gaalaysiin karo, ilaa naaqidka baaba laysku haystaaba, qofkaana baa laysku haystaaba. Maalan ka tarki salaati, waa laysku khilaafsan yahay. Qof baa salaada ka tegey, qof baa yidhi ma gaalaysiinayo ama waa muslim yidhi, ama yidhi kuma dhiiran karo inaan waa gaal idhaahdo. Ma gaalaysiinaysa adoo odhanaya man lam yukafir ilmushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxa madhabu kafar? Ma ku odhanaysa? Ma ku odhanaysa, sababtoo naaqidkii baaba laysku haystaaba. Waxaanba sugnay kan soke iska daa, kan shishe baan gaalnimadiisii sugnaan ijmaac lagu ijmaacin, kan gaalka ah baan gaalnimadiisa lagu ijmaacin. Marka kii horaanba gaalnimadiisa lagu ijmaacin, kan dambe maxaa raacaysaa? Oran ka dhig. Waayo hadduu naaqidkii hadduu yahay mujmacu caleyh, qofkiibaa naaqidkan uu qofkaana ku dhacay, kufrigaan ku dhacay waa mujmacun caleyh, waa laisku waafaqsan yahay. Nin baa yidhi ma gaalaysiinayo qofkaan gaalnimada ku dhacay. Waxaa la weydiinaya sababta, sababtaa la eegaya, la fiirinaya uusan u gaalaysiinayn. Hadduu leeyahay dee wuxuu sameeyey gaalnimaba maaha, waa la raacin. Qof baa Ilahay khayrka caabuday, Ilahay khayrkuba caabudaya, Ilahay khayrkuba u yeeranaya. Qofkii wuxuu yidhi ma gaalaysiinayo. War ninka maxaa u gaalaysiin weyday? Wuxuu yidhi muxuu sameeyey? Waa caadi, waaba bannaan tahay, waa la mid de, soo ma? Kaasi waa la mid, la gaalaysiin. Hadduu naaqidka ogolaado, naaqidkiiba ogolaado, laakiin wuxuu yidhi waxaan dareemayaa inuu qofkan cududaar leeyahay. Qofkan ku dhacay naaqidka maxaa u gaalaysiin weyday, uga tawaquftay? Qofkan inuu cududaar leeyahay, waa jaahil buu yidhi, ama waa ta'wiil buu yidhi, ama waa mukrah buu yidhi. Wuxuu sheegay maxay wax ka mid ah cududaarada sharciga ee diintu ay taqaano, cududaar ka mida buu yidhi, buu leeyahay buu yidhi. Dee mag la gaalaysiinayo, ma la gaalaysiinayo, aslan ma la gaalaysiinayo. Qaacidadan markaa ma soo hoosgelayo qofkaas, tafsiilkaasa marka gelinaysa. Waayo dee cududaarka muslimiintu waxay si dhaba u wada aaminsan yihiin qaacido waxaa jirta dhammaantood ay wada aaminsan yihiin oo ah qof kastoo gaalnimo ku dhacay inuusan gaaloobeyn. Waa qaacida sharciya. Waxay qaacidadaasi waxa weeye laysa kulu man waqaca alkufra waqaca alkufru calayh, laysa kulu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayh. Qof kastoo gaalnimo ku dhacay macnaheedu maaha inay gaalnimada ku dhacday isaga. Maxay saa u leeyihiin? Waxay saa u leeyihiin dee waxaa dhici karta inuu cududaar leeyahay, sooma? Qof aan qaacidadaasi waa qaacida mutarida xataa cinda takfiir. Haddaad tirahda haye Qofkii gaalnimo lagu khasba ka war, gaalnimo ma sameeye? Haa. Ayee ka dhacday? Haa. Ma ku dhacay? Ma ku dhacday? Marka waa may odhanayaan, waxay leeyihin may, laa naquluhu dalik. Xataa jahligay ogol yihiin. Ha yidhaahdaan masaa'ilka jaliga maya, masaa'ilka khafigaa weeye buu jahligu galaa. Jahligu cududaar ma yahay? Cudri ma yahay? Horta jahligu cudri ma yahay? Ha, waa ijmaac, waa ogol yihiin inuu jahligu cudri yahay. Waay jahligu hadduu cudri yahay, maxaan isku khilaafsanna? Waxaan isku khilaafsanna halkaa cudur buu ka yahay, halkaa cudur kama aha. Iguma ceebeyn kadhi marka aniga ima oran kadhi jahliga dadka ugu cududaartaa, hadba waa ugu cududaartaa sooma waayo maya anigu haddee kufriyaadka waaweyn uguma cududaariya, kuwa yaryar. Idan jahliga waa ugu cududaartaa adigu dadka, ama kufri yar baan ugu cududaaraa, ama mid weyn baan ugu cududaara, ama mid muuqdaan ugu cududaara, ama mid qarsoon baan ugu cududaara. Horta ceeb maaha in jahliga la isugu cududaaro. Jahligu inuu cududaar noq yahay ceeb maaha. Wixii marka kale oo hayguma yani wax aa adigu samaynaysid dadka ha ku ceebaynin, wixii kale oo ah yani ha laga niqaasho masalada. Marka sidaa u ogaada qaacidadan. Mid marka kula soo ordayo, kula nagnagale haddaad aragtid oo kuu imaanayo ku odhanaya limaada laa tukafiruuna asuufiyata wahum waxaa kan la yidhahda yastakiisuuna bigayri illaah. De waxaan leenahay liannaha lam taqum calayhim alxujatu walam tablughum alrisaalatu kama hiya fi hadi almas'ala. Yah, oo Ilaahay keyrkii in la caabudo miyaad banaynaysaan? Maya, ma banaynayno. Waayo dee qofkan ma Ilaahay keyrkii in la caabudi karaa miyuu jaahil laga noqon karaa? Waxaan odhanaya maya, jaahil lagama noqon karo. Laakiin waxaa jaahil laga noqon karaa in Ilaahay keyrkii istiqaasa la weydiisto. Labay kala taa soo ma? Yani cibaadadoo dhani ma alistiqaathatu bigayri illaahi miyaa cibaadadoo dhani? Alistiqaathatu bigayri illahi waa maxay? Waa farac iyo nooc ka mid ah anwaacda cibaadada. Marka qofka nooc anwaacda cibaadada ka mid ah waa ka qarsoomi kartaa, laakiin qofkii halkaa isla soo istaago oo yidhahda Ilahay keyrkii baa la caabudi karaa, day la caabudi karaa, loo soomi karaa, loo tukan karaa, loo sujuudi karaa, loo rukuuci karaa, la baryi karaa, maxaa odhanayna qofkaasi? Dee taas jahli lagama. Qof kastoo muslina waa og yahay Ilaahay keligii baa la caabudaya. Sidaa darteed ba waxay ku odhanayaan Ilaahay keligii baan caabudna. Maxaa marka soo haray? Waxaa ka qarsoomay nooc anwaacda ka mid a maxay? Cibaadada. Noocaas baa marka laga jaahil saaraya, imaa inuu shubahaad haysto oo shubaha u baahan yahay in laga bixiyo oo ta'wiil, shubhatu ta'wiilin uu leeyahay, wa imaa inuu shubhatu jahlin uu leeyahay. Markaa kadib dee waxaa looga dambaynaya xukunka culummada iyaa looga dambaynaya masalada. Marka qaacidadan man lam yukafir almushrikiina aw shaka fi kufrihim itlaaqeedu waa fi lkufaar alasliyiin. Itlaaqeedu waayo gaalada asalka, Yuhuudda iyo Nasaarada wey. Amaa dadka kale ee kufriyaadka ku dhacay tafsiil bay leedahay. Qofkii naaqidka uu ku dhacay laysku khilaafsan yahay qaacidadana uma taallo. Qofka naaqidka uu ku dhacay laysku waafaqsan yahay laakiin cududaar leh oo jahli iyo ta'wiil iyo ikraah iyo waxa loogu iyo khata iyo loogu cududaarayana qaacidadan miyuu soo hosgelaya? Ma soo hosgelaya. Qofkii cududaar sheega ma soo hosgelaya. Yaa soo haray marka? Qofkii aan wax cududaar lahayn, naaqid laysku waafaqsan yahayna ku dhaca, cududaarna aan lahayn. Qofkii yidhaahda isagoo bilaa cududaar lu iska joogaya diinta Islaamka, war muxuu maya dee haakada oo joogaya yidhahda, waxaan odhanaynaa isaguna waa tegay, adna waa ka daba tagtay, maca alasafi shadiid. Sababtu waa maxay? Dee waa wax bilaa waxa weeye gaalkii baad gaalaysiin weyde. Qodobkaa maydin dhaca. Qodobkaa marka sidaas iyo ahmiyaddaa buu leeyahay. Fasil tirahdaa qofkii ku yidhahda maxay hebel u gaalaysiin weyde, dee cindahu cudri inuu leeyahan dareemaya. Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala iyo kulligood iyo dhammaantood iyo waxaad arkaysaa iyagoon gaalaysiinaynin, yani dad ay sheegayaan inay kufriyaad ku dhaceen oo kala niqaashayaan, leeyihiin kufrigaas weeye, tan waa kufri, tan waa kufri, tan waa kufri. Xataa iska badaaye, nin waxaa jiri jiray Bakri la yidhaahdo. Bakri wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam in gurmad iyo gaashaan iyo gargar la weydiisto, la istiqaafo la weydiisto way bannaan tahay buu yidhi. Qofkii inkirana waaba gaal buu yidhi. Kuma ekaan kaliya, waa gaal buu yidhi. Waradda cala Ibni Taymiya, Ibnu Taymiya soo radiyey, wakafarahu, Liannahu yuxarimu alistigaatha bigayr illah. Ibnu Taymiya waa u jawaabay. Kitaab maktabadda inoo yaalla, Alistigaatha warad cala Albakri la yidhaahdo, buu ugu jawaabay. Walam yukafirhu xarfan waaxida, hal marna ma gaalaysiin. Bal Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay qofkii ku gaalaysiiya, gaalaysiintu waxaanu soo sheegnay ismiga ayaa iska leh, sharciga iska leh. Ma habiyo qofkii ku gaalaysiiya inaad gaalaysiin ugu jawaabtid, tiraahda kii gaalaysiiya waa gaalaysiinaya aniga, haddaba ha iska ogaada, adigu gaalaysiinta ma lihid. Marka wuxuu leeyahay sidii qofkii hadda adiga ku xada aadan u xadi karin, ama ehelkaaga ka siinaysa aadan ehelkiisa uga siinaysan karin, ma gaalaysiin karin qofkii ku gaalaysiiye. Arrintaa ma garateen? Marka in la gaadhsiiyo keliya, in la gaalaysiiyo xataa qofkii aan baa ka daran, soo maha oo gaalaysiin. Marka waxyaalaha ay meelay ka maraan waayeen, niqaash waxaa jira takfiirka iyo 2015-kii gaalka ayaa nagu dhex maray duuban oo dheer, adigu laba majlis oo midiiba 3 saacadood ay ku dhowdahay. Waxaan malay markaska ma haysataan, ma yaalla. Ardadii hore way dhegdhegeysan jireen, way haystaan. Ya waa laga helaya ma. Marka tafsiilkan iyo waxyaalaha iyo alistiqaatha waradda cala Albakri, waxyaalaha ay meelay ka maraan ay waayeen bay noqotay. Ayaan dambe waraaqad dambe soo qorqoreen oo aan wax macnaa lahayn. Marka muhiimaddu tafsiilka waa inaa haysatid qaacidadan. Marka waa sida aan idiin sheegnay. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa ku joogo. Subxaanaka Allah wa bihamdika.